Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helay qaabka loo dilay agaasimihii waaxda diyaaradaha hay'adda duulista rayidka Cabdinaasir Muuse Dahable, xaaska iyo walaalka marxuumka oo soo bandhigay muuqaalo halisa iyo qaabkii loo dilay, iyagoo ku eedeeyey dilka inuu ka dambeeyay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Maxaa ka jira in NISA ay ku lug leedahay dilka agaasimihii waaxda diyaaradaha hay'adda duulista rayidka? Ma dhaba in Somaliland iyo Itoobiya uu kala shaqeynayay qorshe halis ku ah dowladda federaalka? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus kadib dilka Cabdinaasir Dahable. Xogo culus oo laga helay qaabka loo dilay iyo muuqaalo sir ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waxaa baritaano xooggan lagu bilaabay qaabka loo dilay agaasimihii waaxda diyaaradaha hay'adda duulista rayidka, kaasi oo habeennimadii xalay ahaa laga helay meydkiisa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kadib markii gurigiisa lagu dilay agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable, kaasi oo xilligan meydkiisa uu yaalla markaasi CID-da. Agaasimihii waaxda diyaaradaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable ina Maka Nuur Dhimbil ayaa loo dilay qaab halisa, iyadoo si weyn looga argagaxay sida markaasi loogu dilay gurigiisa. Cabdinaasir waxa uu ahaa 32 jir ku dhashay Gabiley, waqooyi galbeed Soomaaliya, isagoo deganaa meel aan wax badan ka fogeyn eerboorka, sidoo kalena ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Baaritaano xooggan ayaa lagu bilaabay qaabkii loo dilay iyo sidoo kale markaasi shakhsiyaad kala duwan oo si weyn loogu tuhmayay inay ka dambeeyaan dilka Allah u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable. Ila xog ogaal oo ah kiiskan oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in agaasimaha si foolxumaa loogu dhex dilay gurigiisa, sidoo kalena ay tuhun weyn dhalinaysa qaabka loo dilay, iyadoo sidoo kale dilka agaasimihii waaxda diyaaradaha hay'adda duulista rayidka markaasi la helay qorshe halis ahaa oo loo diyaariyey sidii nafta lagu dhaafiyey agaasimihii waaxda diyaaradaha hay'adda duulista rayidka uu ahaa qorshe weyn. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira khilaaf xooggan oo salka ku hayay maamulka hawada Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyada oo xogo ay tilmaamayaan in agaasimaha sidoo kale uu qeyb markaasi ee ka ahaa shakhsiyaad si weyn loogu eedeynayey in dhanka iyo maamulka Somaliland ay gacan saar la lahaayeen. Xaaska iyo walaalka marxuumka oo xilligan ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale soo bandhigay muuqaalo ay sheegeen inay ka hayaan qaabkii loo dilay iyo sidoo kale dardaaran uu la wadaagay ka hor intaana nafta la dhaafin, iyagoo sidoo kale ku eedeeyey dilkan mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, oo ay ku eedeeyeen inuu ku lug leeyahay dilkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo culus kadib dilka Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, agaasimihii waaxda diyaaradaha hay'adda duulista rayidka. Ra-iisul wasaaraha ayaa shakhsiyaad kala duwan u xil saaray baaritaanka kiiska qaabkii loo dilay iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in durbaba gacanta lagu dhigay shakhsiyaad kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto shakhsiyaad kale, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay ku lug leeyihiin dil.
Marxuumku intii aanu dhiman abaar 10 dunida guudkeega. Shalay oo taarikhdu ahayd 18-kii bishii labaad 2024-ka, abaaro 5-tii barkii galabnimo, waxaa war dhilali ka soo dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, taasoo lasoo sheegay in inaabtigay, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdiraxmaan Xadi dil qorshaysan lagu geystay guriguu ka deganaa magaalada Muqdisho.
Cabdinaasir oo uu dhalay abtigay Rumaad, aanu nahayna ilmaabti Ruma, ayaa dil qorshaysan ay ugu geysteen kooxda NISA amba hay-adda sirdoonka NISA, sida uu marxuumkuula wadaagay aabihii abtigay Muuse Xaaji Cabdiraxmaan Xadi iyo xaaskiisa Sucaad oo waddanka UK ku sugan. 48kii saacadoodba labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa marxuumku, siduu sheegay Ilaahay u naxariistay, waxaa culays ba'an uu kaga imanayay hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed, taasoo ugu hanjabaysay inay dili doonto, meydkiisana diyaarad lagaga qaadi doono magaalada Muqdisho laguna geyn doono Hargeysa, taasoo dilka marxuumka ay la xidhiidho arrimo khuseeya hawada, muranka hawada ee udhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo maadaama uu ahaa marxuumku aqoon-yahan dhowaan ka soo qalanjabiyey bishii 12aad ee 2023ka waxbarasho dibadeed oo waddanka UK ah, oo takhasuskiisu ahaana uu ahaa aviation management. Waxay sheegeen inay uu bixiyey amba ay ku tuhunsan yihiin inuu yahay qofka bixiyey frequency-ga ay Somaliland kaga adkaatay Soomaaliya khilaafaadkan arrimaha hawada ka jira. Taasina waxay keentay in marxuumka lagu dilo aqalkiisa, qolkiisii ka deganaa, gurigu deganaa. Wararka hordhaca ah ee aanu ka helano, maxaa la dhahdaa, ayay ehelka iyo asxaabta ku sugan magaalada Muqdisho waxay noo xaqiijinayeen in baaritaanka hordhaca ee dhakhtarku sheegay inay tahay dil, dilkaasina dil qorshaysan uu yahay oo sababay neef qabatow. Xadhiggii laptopka iyo xadhig wire oo kale ayaa cumaha lagaga xidhay, taasi ayaa lagu jidayey. Nabarna wuu qabaa sida ka cad miidkiisa ay sheegeen ehelka iyo asxaabtu. Keliyaha waxbaa lagala dhacay, daanka hoosena waa la jabiyey. Ilaahay u naxariisto. Dilkaasi waxaanu eedeeda iyo dusha ka saarnay hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ee loo yaqaano NISA. Marxuumku intii aanu dhiman wuxuu u ishaareenba uu ogeysiiyey arrinkan iyada ah aabihii, oo uu sheegay in culays ba'an oo xagga, maxaa dhahdaye, dowladda Soomaaliya uu haysto. Habeenkii uu dhiman doono oo ahayd habeenkii 17kii February, abaaro 10kii habeennimo ilaa intii maqhribkii, dhowr jeer ayay wada hadleen xaaskiisa oo ay ka wada hadleen WhatsApp video call ah. Sida xaaskiisu caddaysay, waxay sheegtay in uu dhididsanaa. Kadib markii ay la hadlasana aanu hadal badan odhanayn. Marka maxaa ku dhacay caawana ugu jawaabay marxuumka, Ilahay u naxariistee, waa layla joogaa. Yaa kula jooga markay weydiisana uu telefoonka jarayey. Kadib walaashii oo ka yar ayaa dhowr jeer isku dayday inay la hadasho, iyadana sidiis la mid ayuu ku yidhi. Waxaa kaloo dhacay xaaskiisu inay mar kale ku celisay, maadaama Muqdisho tahay magaalo cimiladeeda kuleyl ay tahay amba humid ay tahay. Marxuumka waxay aragtay garan kanaan xidhanahay oo kale xidhan raqabad leh oo aanay hore uga baran inuu xidhnaado saacadaha ula hadlayo. Waxay la wadaagtay oo ku tiri: "Maxaa caawa kaa siiya? Maad ka saartay? Waad idiisantay malaha, kuleylka garankana kuugu wacane." Iyo waa layla joogaa. Yaa kula jooga? Telefoonka waa la jaray. Lix mar amba lix jeer in ka badan ayaa marxuumku telefoonka u jaray, laga bilaabo abbaaro 10kii habeennimo ee habeenkii soo gelaysay 18ka bishu ilaa 10kii subaxnimo intii u dhexaysay ayaabaa wicitaano badan ay samaysay xaaskiisu. Nasiib xumo, telefoonkii mar lagu jaro, mar lagu mashquuliyo iyo mar aan la qaban ayuu noqday. Warka haddii aan soo kooban, dhammaan haddii aanu nahay ehelka marxuumka, waxaanu u haysanaa dilkaasi inay geysatay hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed. Soomaalida waxay ku maamahdaan lafageliiga la isku jabiyaa. Xalay warar ka soo baxayay ciidanka booliska Soomaaliya oo aan warbaahinta amba baraha bulshada ku arkay waxay sheegayeen in dhallinyaro loo xidhxidhay. Dhallinyaradan la xidhxidhayna waa dhallinyaro hayb ahaan iyo deegaan ahaan ay ka soo wada jeedaan marxuumka deegaanka amba dhulka Somaliland. Marka laga reebo hal qof, shan ka midii waa dad reer Somaliland. Nimankaa la leeyahay waa loo xidhxidhayna waa aqoon-yahankii kala shaqaynaya amba hay-adda duulista amba hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobey u shaqaynayay isaan xogta ku hayo. Markaa dowladda Soomaaliya waxay ciyaaraysaa kaadh ah lafageeliyagaa la isku jabiyaa, waxaana la doonaya in aqoon-yahanka lagu dabargooyo Somaliland ee ka shaqeeya waddankaynu jaarkana ee Soomaaliya. Taasina waxay caddaynaysaa in la mu'aamareeyo dilkan qorshaysan ee hay-adda NISA ka dambayso. Marxuumka hore uu ishaaray, saan horey inagu soo sheegay. Horuu sheegay. Sidoo kale waxaa jira xaalad culus. Ilaa xalay xidhiidha aan la sameeyey dhallinyarada intaan la qaban, maxaa la dhahdaa, ay shaqa wadaagta ahaayeen, waxay ila wadaageen inay ku sugan yihiin halis. Anigoo magacyadooda sheegay sababo ammaan awgeed, mid ka mid xalay wuxuu ii sheegay inuu igu yidhaahdo "Naga samra annagana." Taasi waxay caddaynaysaa dabargoyn isir nacayb ah amba siyaasadaysan inay ku socoto dhammaan shacabka Somaliland.
Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, haddii aynu 33 sanno ka hor xornimadeenna dib u soo qaadannay oo aynu dib xorriyaddeenu la soo noqonnay, Soomaaliyadu waa Soomaaliyadii 88-kiina xasuuqas, waa tii bulshadeenna diyaaradaha ku kicisay, waa tii magaalooyinkeenna u burburisay sida cadaawadda leh. Maanta aqoon-yahankii iyo dadkii wax inoo bartay ayaa haybsooc lagu laynaya. Waxaan u arkaa inuu yahay xasuuq ku socda bulshada reer Somaliland.
Hay'adda duulistii hawada Somaliland oo frequency.
Waxay ku haystaan oy ku eedeeyeen uguna hanjabeen inuu frequency-ga ay Somaliland kaga adkaatay Soomaaliya uu bixiyey hawada. Marka dilkana waa dil la xidhiidha murankan ka taagan arrimaha hawada. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan saxaafadda kala duwan ee gobolka Saaxil, kuwa dawliga, kuwa aan dawliga ahayn. Marka warka intaasaan kusoo koobayaa. Wixii su-aalana waad diyaar baana.
Idinku markii xiriir la samayseen dadka Muqdisho joogay, dad ehela baa jira laftigooda oo dad way joogaanba Muqdisho, maxay dadku idiin sheegeen? Ma arkeen meydka?
Tiraba, Mukhtaar, waxaan la hadlay tiraba lix qof ay ugu horeeyaan inamadii albaabka furay oo asxaabtiisa ka mid ahaa. Intaa waxay ii sheegeen in meydka uu dhulka yaalay, xadhig charger kombyuutar, weliba laptopkiisi oo si arxan daran loogu ciijiyey inuu cunaha kaga xidhnaa, daanka hoosena uu jabnaa, kelyahana uu nabar ka yeelay, afkana uu dhiikeymid oo intii uu xarbiyey uu carabkiisu uu garaaca, ilkuhu garaaceen carabkiisa.
Isaga miyaanay cidila joogin ama aanay cidla deganin?
Sidaan xogta ku hayo, guriga waxaa ka shaqayn jirtay inan shaqaalaa. Inantu habeenkaa may joogin, waashmaankii xitaa mu joogin. Horta guriga waa dabaq, saddex dabaqa. Waxaad garanaysaa in cid awood lihi ay meesha ka shaqaysato, xitaa dhaqdhaqaaqa waxa la idhahdaa muu jiro, waayo waashmaankii lama hayn cid meesha dhaqaaqaas. Xitaa inamadu waa inamadan xidhan, inamadii la deganaa oo qolka la deganaa. Dil qorshaysan buu ahaa, waayo qof awood leh unba aamusiin kara bulsho dhan.
Waayahay, dowladda Soomaaliya hadda warba ka soo saartay maamulka Muqdisho, dadna waa xidhxidheen. Arrinkaa idinku fahamlahaan saa u aragtaa nimanka?
Annagu xogtaanu ka hayno marxuumka, Ilaah u naxariisto, xogtaan marxuumka ka haynaa, Yaasiin, waxay sheegaysaa inuu hore u sheegay in haddii uu geeriyoodo ay hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA loo yaqaanaa dishay. Markaa dowladda Soomaaliyana waxay ciyaaraysaa siyaasad oo waxay wadaa lafageliyaga laysku jabiyaa. Dhallinyarada ay xidhxidhay shan ka mid yihi waa reer Somaliland, hal qof marka laga tago. Shantan qofna waa dadkii shaqa wadaagtay ahaayeen amba ahaa iyo dhalinyar ka shaqaysa hay-adaha caalamiga. Sidaasi waxay doonayaan inay ka dhigaan dilka inay geysteen reer Somaliland. Berri ka maalinna waxay soo wadaan, way iska sii caddahay in la yidhaahdo dhallinyarada reer Somaliland baa dilay oo iyagana la laayo. Tani waa xasuuq soconaya, ma joogsanayso.